Sano kahor, 15-kii May sanadkii 2022, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad xilka qabtay muddo 10 sano gudahooda. Doorashada ayaana Madaxweyne Xasan kusoo baxay kadib olole adag oo u ballan qaaday isbeddel dhab ah, waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay mudnaanta siin doonto arrimaha ay ka mid yihiin sugidda amniga, dib u heshiisiinta iyo dhammaystirka dastuurka, xasilinta dhaqaalaha iyo hagaajinta xidhiidhka caalamiga ah. Waxa uu ku celceliyey in barnaamijkiisa cusub ee ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah uu yahay qorshe ballaadhan oo wax lagaga qabanayo khaladaadkiisii hore. Haddaba, warbixino taxanayaal ah oo aan dib ugu qiimeynayno waxqabadkii Madaxweyne Xasan Sheekh, kafadana ku saarayno ballamihiisii xilliga ololaha, ayaan ku bilaabaynaa amniga iyo xasilinta oo ka mid ahaa qorshayaasha madaxweynaha. Markii uu Madaxweyne Xasan xafiiska dib ugu soo laabtay, waxa uu bilaabay olole ballaadhan oo lagu xoojinayo ammaanka dalka, waxaana uu si toos ah ugu biiray kacdoonka shacabka ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaana gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasoo beelaha deegaanka iyo macawisleydu ay hogaaminayeen. Nofembar 2022, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu booqday Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe si uu u dardargeliyo dagaalka. Intii u dhexaysay 2022 ilaa 2025na, waxa uu madaxweynuhu sideed jeer uu tegey furimaha dagaalka. Sanadkii 2023 waxa uu in ka badan hal bil uu ku sugnaa Dhuusamareeb oo uu si toos ah u hogaaminayay dagaalka. Xarumaha howlgal oo ay tan Aadan Yabaal ka mid ahayd ayaana xilligaasi la asaasay, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuna ay qabsadeen dhul ballaadhan oo ku yaala Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Dagaalkii ugu xoogana ayaana socday muddo sanad ah ilaa Sebtembar 2023, waxaana la xoreeyey dhul ku dhow 1000 kilomitir oo iskuweer ah, taasoo dadka deegaanka ku abuurtay rajo ah in dalka laga sifayn karo Al-Shabaab. Bal markaana aan jaleecno weeraradii dhacay intii uu xilka hayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xogta weerarada dhacay waa mid ku salaysan tan ay hayaan hay-adaha amniga dalku, gaar ahaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana ku cad sida uu ahaa xaalka maalinlaha ah ee ammaanka dalku. Xukuumadda Soomaaliya ayaa 3 sano guuradeedii ku faantay inay si weyn wax uga qabatay ammaanka dalka guud ahaan, gaar ahaana Muqdisho. Hase ahaatee, xogaha iyo xaqiiqooyinka ayaa muujinaya midtaas ka duwan. 5-tii bilood ee ugu horreeyey sanadkii 2022, islamarkaasina ahaa gabagabadii muddo xileedka Madaxweyne Farmaajo, waxaa dalka ka dhacay 114 weerar oo ay soo qaaday kooxda Al-Shabaab. Isla sanadkaas, 7-dii bilood ee uu Madaxweyne Xasan xilka la wareegay, waxaa dhacay 169, taasoo isku darka wadarta guud ee sanadkaas ka dhigaysa 283 weerar. Sanadkii xigay ee 2023 waxaa dhacay 297 weerar, taas oo muujinaysa sare u kac dhanka weerarada ah. Aanu nimaadno sanadkii 2024, waxaa isagana ay kooxda argixisadu soo qaadeen in ka badan 394 weerar. Waa tiro aada uga badan sanadkii hore. Marka loo eego sanadkii 2023, waxaa jira farqi sare u kac ah oo gaadhaya 100 weerar. Sanadkan aan weli kale barhka gaadhin, waxay la haatan ay hay-adaha ammaanku diiwaan geliyeen 212 weerar oo ku eg 14-kii Mey. Marka aan eegno celcelis ahaan maalmaha uu madaxweynuhu xilka hayay oo dhan 1095 maalmood, waxaa dhacay 1073 weerar, taas oo la mid ah in maalin kasta ay kooxaha argixisadu qaadayeen hal weerar. Bishii Sebtembar 2024 ayaa ahayd bishii ay weeraradii ugu badnaa ka dhaceen dalka, waxayna ahaayeen 62 weerar, taas oo ka dhigan in maalin kasta ay dhacayeen laba weerar. Sebtembar 2023 ayaa noqotay bishii ay weeraradii ugu yaraa ka dhaceen dalka, iyagoona ahaa 15 weerar oo keliya, oo u dhigan in labadii maalmoodba uu dhacayay hal weerar. Xogtan ayaa muujinaysa in sanad kasta oo ka mid ah muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh ay kordhayaan weerarada argixisadu, taas oo su-aal gelinaysa hanaanka maaraynta geedi socodka ammaanka dalka. Inkastoo guulo muuqda laga gaadhay, haddana dagaalku waxa uu wajahay caqabado culus. Khubarada amniguna waxay isku raacsan yihiin in dagaalka ay xagaldaaciyeen saddex qodob oo waaweyn oo kala ah: 1, sal-la'aanta siyaasadda amniga madaxtooyada. Qaabka loo wajahay sugidda amniga ayaa lagu tilmaamay mid aan lahayn qorshe cad, iyadoona afarta talis ciidan saddex ka mid ah loo magacaabay taliyaal hore uu soo maamulay, halka booliskuna uu yeeshay saddex taliye muddo 3 sano gudaheed ah. Taliyihii guud ee xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaana la bedelay xilli dagaalku uu marayay meeshii ugu kululayd. Dhammaan isku bedeladan ayaana lagu tilmaamay kuwa aan qorshaysnayn. 2, hoggaan xumo iyo musuq hadheeyey wasaaradda gaashaandhigga. Februari 2024 waxaa soo baxay fadeexo musuq iyo lunsi raashin ah oo la xidhiidha ciidanka Danab, waxaana la ogaaday in saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddu ay ku lug lahaayeen madaxtooyada sahayda ciidanka, taasoo dhaawacday kalsoonidii lagu qabay hoggaanka ciidanka. 3, ganacsatada dagaalka. Qaar ka mid ah ganacsatadii la safnaa dowladda ayaa u adeegsaday dagaalka il dhaqaale halkii ay dadkooda dib wax ugu celin lahaayeen. Muddadii dagaalku socdayna waxaa laga tanaaday dhiiggii halgamayaasha, iyadoona ay weli taagan tahay tiiraanyadii ka dhalatay taageeradii laga macaashay. Tilmaamaha lahayo ayaana laysku raacsan yahay in sahaydii iyo saadkii ciidanku ay galeen gacmaha ganacsatada dagaalka, taas oo keentay in dhulkii la xoreeyey si dhib la'aan ah dib loogu qabsado.
Inkasta oo askar boqolaal ah iyo saraakiil ay u dhinteen xoreynta deegaanada la haysto, da'yartii iyo duqaydii deegaanadaasina ay naftooda u sadqeeyeen si dadkoodu ay xorriyad iyo ammaan ugu naaloon lahaayeen, haddana dhul badan oo ka mid ah kii ay naftooda u hibeeyeen waxaa dib u qabsaday kooxda Al-Shabaab. Degmadii Aadan Yabaal ayaan laga warramin halka ay ku dambeysay, iyo soomantii duqaytida salfatay ayaa sahal looga baxay. Buundooyinkii Shabeellaha ayaa saddex ka mid ah Jirib laga maamulaa. Balcad iyo Afgooye ayaa nabad lagu lidin. Ceelbuur waa laga soo fogaaday. Galcad iyo Masegawaana warkooda daa. Intaas waxaa u dheer dadka deegaanka barakac. Waxaana hanjabay macawisleydii ciidanka qarankuna waxay dib uga baxeen dhul badan. Intaas oo dayaca oo dhacay weli lagama xisaabtamin, su'aalahana la isma weydiin. Maxaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay kaga mashquuleen difaaca guulaha la gaadhay? Maxaa dagaalka loo siyaasadeeyey? Maxaa laga qabtay kuwii ka macaashay dhiigga askarta? Maxaase madaxweyne laba jeer hoggaanka qabtay uu dadkiisa ugu jawaabi doonaa? Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu 3 sannadood kadib uu hayaa maxsuul uusan ku faraxsanayn, sida in dhulkii bilowga Al-Shabaab laga qabsaday uu gacantooda dib ugu laabtay, daljirayaashii naftooda huray oo dhiiggoodii noqday hal bacaad lagu lisay, kuwii hagardaamada falay oo darajooyin lagu taxay, tacabkii dadka deegaanka oo la macno tiray iyo tiradii ciidanka oo soo gaabatay.